Dooneysaa timo dheerdheer, kalar leh, xariir ah. Hadda maanta waxaan idinla rabaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago wax aad timahaada ku nafaqeyn kartid, kalarna kusii kartid adigoon isticmaalin kalar timaha kaa gubo, kaa daadiyo, yacni kaa jijibiyo, timahana ay kuu bixi waayo. Sidii ay dad badan ay ka cawdeen, ay dhaheen kalaraa marsane, bidaaraa na gashay, kalaraa marsane, timaha naga biibe, kalaraa marsane, timaheena sidaa kalar u marina maba dhaqaaqayaanba. Hadda waa maxay waxaas? Nala ogow. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Qurxeen. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa soo boqotay, subscribe dheh. Haddii hore noola joogi jirto, please adigana like-ta noo saar, sii share garee. Sidaa u dhantihiin dhammaantiin, please, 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 channelka hoosoo nooga dhacay, like-ta noo saara una share garee asxaabtiina. Sidaa ujeediin, waxaan halkan ku haysanaa waa laba shay, labadaas shay oo kale ah beetroot iyo carrot. Wax kalena dib ayaan ka isticmaali doonaa. Sirta igama harto aniga, sirta aan iga harin mar walbo ee dadka igu xiran ay dhahaan heedha adi maxaan muxuu kaa daba qabtaa, waa arki doontaan. Adigana sirtaas maxaa la rabaa inaad ka daba keentaan oo aad ilo ogaataan oo aad isticmaashaan. Muxuu ahayd? Sida ujeediin, maxaa haystaa? Beetroot iyo carrot. Carrotka maxaa waaye? Saddex xabo oo soo kala googooyay, laba xabo oo beetroot ah. Alaabtan waxaa waaye timahada waxay ka dhigaysaa timo dabiiciya, qurux badan. Haddii aad ka cabanaysid timaha inay iska kaa dhexgalaan, ku jajabaan, ku siisiimaan, maxaa la dhahay, kuu bixi waayeen, intaasba haddii aad ka cabanayso, waxaa waa timahaada alaabtan nafaqa ayay u noqonaysaa, daawo ayay u noqonaysaa, dabiib ayay u noqonaysaa. Maxaan ku leeyahay? Ku dabiibo timahaada wax dabiiciya. Marka alaabtan aan rabaa hadeertaan inaan timaha aniga iyo timaha gabdhahaygaba aan ku dabiibano. Timaha xitaa hadday yaryihiin, timaha yar ma aragteen, way kuu badinaysaa Ilaaha amarkiisa. Hadday timaha badan yahana way isku soo duwaysaa, tima yacni jilcisa la mariyo kaleeto hala yaray ka dhigaysaa. Hadduu timaha yaryihiinna, waxaa waaye timihii yaraantii waa kuwii hoos ku jira, timihii dhintay, wixii oo dhan ayay ka saaraysaa. Wixii nafaqo raba ama awood rabana awooday siinaysaa. Hadda waa wax dabiiciya oona lahubo, mana ahan wax lidinkaga sheekeynayo, sababtoo alaabtan waa ogtihiin oo fitamiiniska ee leedahay. Taasoo kaleeta markii la cuno sida wax looga helayo, faa-iido looga helaya, ayaa markii la marsadana faa-iido fara badan looga helaya. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah alaabtan hamoogaanaha. Waan soo jarjaray saddex xaba beetroot eh, carrotkii waan soo jarjaray. Markii aan soo jaray, digsigaan soo qaatay, digsigaan ku shubaya. Markii aan ku shubanay, wow, biyaan ku shubaya, dabkaan la saaraya. Wixii ka dhaca hadda adika arki doonta. Sidee uga dhigaynaa? Waa wax dabiici ah oo qurux badan, waa arki doontaan insha Allah. Galaas biyahan ku shubay, dabkaa soo saaray 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna waan soo kariyey. Markaan soo kariyey, waxay noqotay sidaasoo kale inay kuu noqotaa la rabaa oo jileeca ah. Jileec hadday jileec kuu noqon wayso, waxaa waaye si fiican kuuguma burbureyso. Adi 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, dab yar oo aada u dheereynin gaabnaynin ku karkari insha Allah. After shiida, markaan shiido madaxa marinaya, waa ku masaaj yareynaya saacad, 2 saacadood. Wow, hadda dabkiiaan kasoo dib. Markaa dabka soo dib, waxaa bahasha intay kulushahay ayaa la rabaa inaa dhab dhahdid. Haddii ay kaa qabowda, waxaa waaye si fiican kuuguma shiidmayso. Marka intay kulushahay hadeertaan ayaan rabaa inaan qalaadada ama galaaska mashiinka aan soo qaado, kadibna aan ku shiido. Maxaa ka horeeya? Waay sirta idii sheegaya waatan. Aniga moos ma iga hero inta badan. Markaa madaxa wax aan u sameynayo, waxaa waaye mooska ha ilaabin. Mooska bal aniga sirtaan ku arkay, adinkana soo ogaadoo tijaabiyo. Wax walbo isticmaalaysiin moos ha ka moogaanaa. Kadibna commentiga iigu soo reebo, dhaha bal sirti waa ka daba tagna, alaabta saasay noo noqotay. Aniga waxaa waaye moos xaggiisa timaha maba la iga mari karaba. Gabartii rabto inuu timaha u jilco ha soo ogaato alaabtaas iyo sirteeda. Gabartii rabto inuu timaha u furfurmo ha soo ogaato. Gabartii rabto inuu timaheeda u noqdaan timo la fooniyo kaleeto ha ka warjiriso. Gabartii ay timaha u bixi waayeen, isaga dhegdhegeen, ha soo ogaato alaabtaaniiti. Marka muxuu intaad mashiinkiyaan geliyay, waan soo shiiday. Markaan soo shiiday, hadda see noqotee? Kalar dabiici waa ujeedaano, gaduud ee kusoo baxday. Beetrootka iyo carrotka marka laysku dhex dara sidaasoo noqdo. Wow, waa kalar aan caadi ahaynin, qurux badan. Sidaas u kalarka u yaho kaleeto ayuu timahaadana kalar u siinayaa. Marka.
Haddii aad rabtid inuu timahaada kalaro dabiiciyan soo bandhigna, annaga hadda waxyaalaha kalarka timaha siiyoo kaleeto alaabtan oo kaleeta kamid ah. Waxyaalo kaloo isticmaalo kalarka marka muxuu ka dhigay kalar brown ama gaduud goldi camal oo qurux badan oo timaha kuu siinaya. Mana u baahnaa ku dhahay inaa kalar oo yacni oo timaha kaa horinaya kaa siisi. Dadka qaar waxay ku dhahay kalaraa timaha marsada, sababtaa u marsada maxay ahayd? Inuu timaha ii bixiyaa rabe, wuu iga sii guray. Kalaraa timaha marsada, maxaa lii dhahay timahu saas yeelaa? Waxaas been waaye. Marka maxaa idin dhihi karaa? Waxyaalaha dabiiciga isticmaala. Wax walbana waxaa waaye oo qudaarta ayaa waxaa laga helaa faa-iidooyin fara badan. Haddaa cuntid waa kuu faa-iido, haddaa marstid waa kuu faa-iido, ma fahamteen? Marka qudaaraha isticmaala. Anaga wax aan soo baarin, aanan soo hubinin, aan soo akhrinin fitamiinada laga helaayo waxay tahay, hadda ladiima soo bandhigan ku dhahay. Marka maxaa idin insha Allah dadka aan baaran karin oo yacni ama ka wahsanayo ama timekaas aan u haynin, aan rabnaa inaan la wadaagna annagana. Marka baaquligan kusoo wada shubay, sida ujeedii. Markaan baaquliga ku wada shubay, laba qayb ayaan ka dhigaya. Hadda labada qayb maxaan uga dhigaya? Sabab laba qayb waxaan uga dhigaya: qaybna caruurta loo marinaya, qaybna yaa marsanaya dadka waaweyn. Marka labadeena saliidood annaga waa taqaaniin, saliida Hanaansan waa midna ciyaalka, midna dadka waaweynka. Waa hadda saliidi loo bagay. Gabaryahay, haddii aa rabtid inay timahaada kuu dheeraadaan, dhabarka dhaafaan, dhulka gaaraan, dariska kula qaado, hadda Hanaansan ha mogaanin iyo nafaqooyinkan inta marsatid. Saliidaha Hanaansan hair treatmentigeeda, shaambadeeda hadda isku heshido usbuuci, nafaqooyinkan mid kamidana aa marsatid, hadda waxaa la arki doonaa umaleynaa adigoo sas dhahayo timaha dhabarka marsiina, gabdhahaada ayagoo timaha maasha Allah sas u luxanayaan. Marka hadda wax dabiiciya noogu imaaneysa annaga mar walbana. Waxaa waa saliidaheena maxay ka samaysan yihiin? Waa saddex saliidood iyo maxaa waaye sagaal acshaab. Acshaab waxaa waaye dhir kala duwan oo ka qayb qaadanaya timaha bixitaankooda, timaha bixitaankooda ka qayb qaadanaya. Tan waxaa waa tii kidska ama ilmaha, waa saliidda caruurta. Sida ujeeda, kartoon qurux badana uga sawiran. Waxaan ku daray, muxuu ahayn dood, qeybtii ilmaha aan ugu talagalay. Waan ku qasaya. Markii aan ku qaso, waan isdhexgelinaya si fiican. Markii aan isku dhexgeliyo, adiga haddii aadan haysanin masti ma aha, macsaro, olive, qumbo, saliidda markaas aa haystid oo dabiiciya ayaa isticmaali kartaa. Marka markii aan kan sidoo kaleeto ugu daro, asigana ka kaleetan maxaa u isticmaalaya? Asigana sidoo kale haddana saliid dadka waaweyn. Laba qeybaa loo kala baxay. Hadda meeshaan la iskuma darsano, waa la kala baxsan yahay. Isla marsada iyo waxaas ma jirto. Haddana saliidda maxaa isticmaalaya? Qeybta dadka waaweynka, qeyb dadka waaweynka isticmaalaya. Maxaa la dhahayay? Waa kana anigaa rabo qeybta inaad dib u isticmaalo. Saliidana waa tana, saasoo kaleeta iyadana sidoo kaleeta ku darsanaya dhowr macalko. Wax walbana markii aa madaxaada alaabahan oo dabiiciga oo timaha loo sameeyo markii aa sameysanaysid, saliid yar isaga dar, saliid yar isaga dar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.